السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii mukhtasarka ahaa ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 142aad ee Suuratul Acraaf, wuxuuna biidni illah ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeeda oo yahay 155 ee Suuratul Acraaf, waana maqradii saddexaad ee juska sagaalaad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. يقول الله. Markaa waxaynu ku guda jirnaa qisadii ku saabsanayd min qisatullaahi Muusa, reer Bani Israa'iil, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Maalintii dhaweyte waxaynu ku guda jirnay Nebiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil. Markii Fircoon iyo aqbaadii la halligay, haddana waxaa bilaabmay cinaadkii ama madaxtaagii reer Bani Israa'iil. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wawaacadnaa, waan la ballannay, si aan kitaabka Towraad u siino ayaan kula ballannay Muusa, Nebiyullaahi Muusa, 30 leylatan, 30 habeen ayaan kula ballannay. Wa atmamnaaha, waxaan ku dhammaystirnay buu leeyahay Alleh, bicashrin, 10. Fatama, wuxuu ku dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, haa, wuu ku dhammaystirmay Muuse rabbigii wakhtigii au qabtay. Fatama, uu ku dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, Nebiyullaahi Muusa wakhtigii au qabtay rabbigiisu. Muxuu ku dhammaystirmay? 40 leylatan, 40 habeen. Wa qaala Muusa, Nebiyullaahi Muusana wuxuu yidhi markuu ka ambabaxayay oo ka tegayey oo ballanka Ilaahay oo Ilaahay uu tegayey, Ilaahay calaa sabiil mithaal ballanka uu tegay, ballanka Ilaahay uu ku tegayey, ayaa walaalkii Muuse oo nebi ah ayuu ku yidhi. Culimadu markaa waxay yidhaahdaan Nebiyullaahi Haaruun uu ogaa, laakiin arrintani waa xasuusin oo xasuusinayo uu Nebiyullaahi Muusa. Wa qaala, wuxuu ku yidhi Muusa ku yidhi, liakhiihi, walaalkii Haaruun, ukhlufnii, iiga Khaliif noqo, haa, oo talada xilka adigu sii hay. Haaruunoo kun khaliifatan lii fii qowmi, ayuu markaa ku yidhi Nebiyullaahi Muusa. Wa aslix, hagaaji oo wanaaji, walaa tattabic, hana raacraacin, sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta ah jidkooda. Culimadu waxay leeyihiin Nebiyullaahi Muusa wuxuu la ballamay rabbigii, waa markii lasoo siinayay kitaabkii Towraadeed, alwaaxda iyo loo soo dhiibayay kitaabkii Towraadeed markaa lasoo siinayay. Culimadu sidoo kale, si aynu ku arki doono, alwaaxda iyo Towraad nisaac ayaa halkaa ka taagan, oo ah Towraaddii alwaaxdu ma isku mid baa mise waa laba shay oo kala duwan? Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala 30 cisho u qabtay, 30kiibuu Muuse soomay ayaa culimada qaarkood leeyihiin, mufasiriintu. Haddana isagoo markaa aada ugu xiisoonaya ballanta Alla u qabtay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala 10 kale ugu dhammaystiray. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wawaacadnaa, waxaan kula ballannay, waan la ballannay, Muusa, Nebiyullaahi Muusa, 30 leylatan, 3 habeen, 30 leylatan, 30 habeen baan dhihi lahaa. Wawaacadnaa, waan la ballanay, Muusa, Nebiyullaahi Muusa, 30 leylatan, 30 habeen. Wa atmamnaaha, waxaan ku dhammaystirnay, bicashrin, 10 kale.
Fatama, wuu ku dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, Muuse rabbigii wakhtigii uu qabtay hee 40 leylatan, 40 habeen. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, wa qaala Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkii Haaruun, ukhlufnii, iiga Khaliif noqo oo talada xilka adigu sii hay, fii qowmii, qoomkayga, wa aslix, hagaaji, walaa tattabic, ha raacraacin oo ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta ah ha raacraacin dariiqyadooda ayuu yidhi. Markaa kuwa macaasida sameeya, cusaada, kuwa raacraacin dariiqadooda. Walamaa goortii ama walamaa markii jaa uu yimiday Muusa, Nabiyullaahi Muusa, Alle wuxuu leeyahay limiiqaatinaa, wakhtigaan u qabanay markuu ku yimiday, wakallamahu, uu la hadlay, wakallamahu rabbuhu, ou rabbigii la hadlay. Qaala, wuxuu yidhi, dabcan Nabiyullaahi Muusa waa kaliimullah, Ilaahay toos buu la hadli jiray. Wakallamahu, ou la hadlay, rabbuhu, rabbigii. Qaala, wuxuu yidhi Muusa, rabbi, Rabbigayow, arinii, arinii iskaytus ama arinii istus, andur ilayka, si aan kuu arko, iskay tusoo aan ku arko. Qaala, wuxuu ku yidhi ila Alle, lan taraanii, i arki maysid, walaakin, laakiinse, undur, fiiri, ila aljabali, buurtaa, fa in istaqara, hadday buurtaasi ama haddii buurkaasi uu ku sugnaado ama hadduu ku sugnaado makaanahu, meeshiisa, fasawfa taraanii, markaasaad i arki doontaa. Falamaa goortii tajallaa, ou u muuqday, rabbuhu, Muuse rabbigii, liljabali, buurtii, jacalahu, wuxuu ka yeelay Alle, dakkan, mid burbur ah, dhulka ayay la simantay. Wa khara, uu dhacay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, saciqan, xaal uu yahay mid suuxay, suuxdin ayuu la dhacay. Falamaa goortii afaaqa, uu soo miyirsaday, qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, subxaanaka, Ilaahow Rabbigayow, adigaa xumaan ka nasahan, haa, shay walbo aan kuu qalmin adigaa ka nasahan, haa, tubtu ilayka, aniguna adigaan kuu toobad keenay su-aashii aan ku weydiiyey ee aan ku lahaa Ilaahow Rabbigayow adduunyada isu kaytus, waan ka toobad keenay. Wa ana, aniguna waxaan ahay, awalu lmu'miniin, kuwa rumaynaya ama kuwa rumeeyey ka ugu horreeya ayaan ahay. Ama waxaa la odhan karaa haddaan isku xidhna hadalka, waana aniguna awalu lmu'miniina, kuwa rumeeyey ka ugu horreeya ayaan ahay inaan adduunyada lagu arki doonin. Laakiin Alle subxaanahu watacaala ru'yadiisa lagu arkayay aakhiro waa mid sugan, Qur-aankana ku sugan, sunnadana markaa ku sugan. Marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu weydiistay Alle inuu istuso. Ilaahay aragtidiisuna ahlu jannaha waxa la siiyo waa waxa ugu sarreysa weeyaan. Marka Allah subxaanahu watacaala markuu Nebi Muuse u yimid ballankii Ilaahay u qabtay, waqtigii u qabtay, ayuu Ilaahay la hadlay Muuse. Markaasuu Muuse ku yiri, Rabbigow iska itus aan ku arko. Markaasuu Alla ku yidhi, arki maysid, laakiin waxaad eegtaa buurka, buurta eeg, haddii buurtaasi ay ku sugnaato meesheeda markaasaad arki doontaa. Ilaahay markii au istusay, au u muuqday Alle buurtii markaa wuxuu Ilaahay ka yeelay burbur, Muusena wuu suuxay. Marka culimmadu waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu u muuqdiyown ama au u muujiyown, markuu u muuqday wuxuu tusay keliya buurtaa wax aada u yar, qadar yar ayuu tusay, ay yidhahdaan culimmadu. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu ku yidhi Alle markii uu Muuse soo miirsaday ayaa qaala Allahu limuusa, qaala wuxuu ku yidhi, yaa Muusa, Muusow, innii anigu istafaytuka, waan ku doortay adiga, cala naasi, dadka ayaan kaa doortay. Dadkaasina waxa weeyaan waa dadkii zamankiisa weeyaan, laakiin wuxuuna shaki ku jirin Ilaahay waxa uu abuuray sayidu waladi Aadam wa nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu ku yidhi markii uu soo miirsadeen Muuse, yaa Muusa, Muusow, innii anigu istafaytuk, innii anigu Istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dad korkooda ayaan kaa doorto. Maxaan kuu doortay? Birisaalaatii, risaaladahayga, fariimahayga ayaan kuu doortay. Wa bikalaamii, kalaamkaygana waan kuu doortay. Ee fakhud, qaado, maa aataytuka, waxaan ku siiyey qaado, ayuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wa kun, waxaad ahaataa, min ashaakiriina, kuwa ku shukriya Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey, ayuu ku yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Sharafta iyo karamka aan ku siiyey qaado, kuwa shukriya ka mid noqo. Alle wuxuu leeyahay: wakatabnaa, waxaan ku qornay, lahu, Muuse waxaan ugu qornay, fil alwaaxi, looxyadii waxaan ugu qornay, min kulli shayin, shay walba. Wakatabnaa, waxaan ugu qornay buu leeyahay Alle. Wakatabnaa, waxaan ku qornay, lahu, ugu qornay Muuse, fil alwaaxi, looxyada dhexdeeda, min kulli shayin, shay walba, mawcidatan, shaygaasoo ah marka waano, wa tafsiilan, iyo kala bixin, yacni faahfaahin la kala bixiye wax ku qoran, wa tafsiilan, iyo faahfaahin ama kala bixin, likulli shayin, shay walba. Fakhudhaa, qaado Muusow, biquwatin, awood iyo dadaal ku qaado. Wa'mur, far, qowmaka, qoomkaagana, ya'khuduu, inay ku qaataan, biaxsanihaa, haateeda ugu wanaagga badan. Culimadu markaa waxay leeyihiin waxyaalaha ku qornaa alwaaxdaa la siiyey Nabiyullaahi Muusa dabcan darajooyin ayay isdheer yihiin, laakiin waxyaalaha ugu darajada weyn waa maxay? Waa sabirka iyo cafiga. Marka Alle wuxuu leeyahay: wa'mur, far, qowmaka, qoomkaaga, ya'khuduu, ha qaateen ama ku qaateen, biaxsanihaa, teeda ugu wanaagsan. Haa, sa uriikum, waan idin tusi doonaa, daara alfaasiqiina, kuwa daacadda Ilaahay ka baxay degaankooda. Alle wuxuu leeyahay: sa asrifu, waan ka jeedin doonaa, can aayaati, oo waan ka duwi doonaa, can aayaati, aayadahayga xaggooda, alladiina, kuwa, yatakabbaruuna, iskibriya, fil ardi, arlada dhexdeeda, bigayri alxaq, xaqdarre isku kibriya. Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad walba, laa yu'minuu, ma rumeeyaan, bihaa, aayadahaas aayaddaa. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila arushdi, hanuunka dariiqiisa, laa yatakhiduuhu, kama samaystaan oo kama yeeshaan, sabiilan, jid ma qaadaan yacni. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, lunsanaanta jidkeedana, hallowga jidkiisa hadday arkaanna, yatakhiduuhu, waxay ka yeeshaan oy ka samaystaan, sabiilan, jid. Hadday lunsanaan iyo wax hallowa ay arkaanna, jid ayay ka yeeshaan. Alle wuxuu leeyahay: daalika, kaasi, arrinkaasi, inay xaqa dariiqa hanuunkana ay qaadan waayaan, dariiqa baadida iyo lunsanaantana qaataan, biannahum, iyagu, kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeega. Kow, yacni waxa uu Ilaahay ay sidaa u yeeleen waxa weyn aayaadkeygay beeniyeen. Sababtu waa maxay aayaadkii? Daalika, kaasi, biannahum kadabuu, sababtu waxa weeyaan waxay beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeyga. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, sidoo kale sababtu waxay ahaayeen, canha, aayaadkeyga xaggooda, ghaafiliina, kuwii moog. Alla wuxuu leeyahay markaas, oo arrintan aad bay muhiim u tahay inuu ka faa'iidaysano aan rabno. Alla wuxuu leeyahay nimanka reer Bani Israa'iil haddii ay arkaan aayad wallo xaq ah ma qaataan, hadday arkaan jidka hanuunka jidka ma samaystaan oo ma yeelaan oo ma qaadaan, haddii jidka baadida iyo lunsanaanta ay arkaanna jid bay ka samaystaan. Marka Alle wuxuu leeyahay inay xaqana diidaan baadilkana raacaan, sababtu waxay aayaadkayga beeniyeen, xaggoodana markaa ghaafiliin bay ka ahayeen. Waaladiina, kuwa, kadabuu, beeniye, biaayaatina, aayaadkayga, wa liqaa'i alaakhirati, iyo kulanka aakhiro, yacni maalinta aakhiro la kulankeeda, kulankeeda, xabitat, waxaa buray, acmaaluhum, acmaashoodii. Kuwaasi wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala beeniye aayaadkayga, haa, ee rusushayadu waxay la yimaadeen beeniyey, ee maalinka qiyaame la kulanka Allana beeniyey. Waaladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkayga, wa liqaa'i alaakhirati, iyo la kulanka aakhiro oo ah Ilaahay in lala kulmi doono maalinka qiyaame, hee, xabitat, waxaa burtay, acmaaluhum, acmaashoodii ayaa burtay markaa, oo ah markaa hadday sameeyeen wax wanaagsan laga abaalmarin maayo. Xitaa hadday wax wanaagsan sameeyeen laga abaalmarin maayo, waayo iimaankiiba halkan ka maqan, iimaankii ayaa ka maqan oo waxa weeyaan la kulankii Alle ayay markaa beeniyeen. Maalinka qiyaamana wuxuu leeyahay hal yujzawna, miyaa lagu abaal marinayaa, ilaa kii maahine, ilaa maa kii maahine, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Jawaabtu waxa weeyaan waxa lagu abaal marinayaa uun wixii ay samaysanayeen ee gaalnimo ahayd, naartana way ku waarayaan. Hal yujzawna, miyaa lagu abaal marinayaa, ilaa maa kii maahina, kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwii sameynayeen. Wattakhada waxay samaysteen qowmu Muusa, Muuse qoomkiisu waxay samaysteen, min bacdihi Nabiyullaahi Muusa gadaashii, yacni markii uu Nabiyullaahi Muusa u tegay rabbigiisa gadaashii maxay samaysteen? Min xulliyihim, waxyaalaha laysku qurxiyo oo dahabka iyo wixii la halmaala ayay maxay ka samaysteen? Cijlan, dibi bay ka samaysteen, jasadan, jidh ah, lahu kaasoo leh khuwaarun, codka lo'da, yacni sida lo'du u cido u ciyaya. Alle wuxuu leeyahay awalam yarow, miyayna arkaynin, annahu dibigu laa yukallimuhum, inuuna la hadlaynin oo hadal u soo celinayn oo hadday la hadlaan una u jawaabi karayn, walaa yahdiihim, awna ku hanuuninaynin, sabiilan wax jid ah. Ittakhaduuhu, way samaysteen dibiga oo Ilaah bay ka dhigteen, wa kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, kuwo markaa dulmi falayaal ah. Culimmadu halkan way ka hadlaan oo waxay yidhaahdaan dibigaa ay samaysteeni ma dibi aw dabcan waxaynu ugu tegaynaa Suuratu Taaha, nugu tegi doonaa isagoo faahfaahsan. Saamiri baa sameeyey, yacni sida loo sameeyey iyo iyadoo marka aada u faahfaahsan Suuratu Taaha ayaan ugu tegin lahaa, halkan way dul mareysaa. Laakiin marka culimadu waxay isku khilaafsan yihiin oo nisaacu ka taagan yahay dibigani, oo culimada qaarkood leeyihiin dibigu ma dahabkii iyo xulligii marka laga sameeyey ayay dabayshu ama hawadu xagga dambe ama dhan ka soo galaysaa, dhan kale ayay uga baxaysa, markaasuu codku ka imanayaa, mise waa dibi hilib iyo laxam iyo jidh leh oo dhiig leh oo saasoo kale ah. Saasay markaa culimadu ay nisaacba halkaa muran baa markaas ka taagan, laakiin daahirka Qur-aanku wuxuu sheegayaa inuu jidh yahay. Haa, Alle wuxuu leeyahay walamaa goortii suqida lagu dhacay ama lagu riday fii aydiihim gacmahooda, yacni macnihi halkaas waa maxay? Walamaa suqita fii aydiihim waa markay qoomameeyeen, yacni markay ay nadimuu ay wataxayaruu, ay qoomamooyeen, ay ka murugoodeen waxay sameeyeen. Haa, waxay sameeyeen oo ah inay Ilaah ka dhigtaan dibi. Haa, walamaa goortii suqida lagu dhacay, oo xaggaas waa utrik weeyaan ama waa halkani waa sarbeeb oo jumladani walamaa suqida fi aydiihim. Ibnu Kathiir oo kale marka uu sharxaya wuxuu leeyahay qofku marka uu murugoonayo farta ayuu qaniinaa, marka fartiisu haddii afka gasho waa qof markaa aada u murugoonaya. Marka walamaa goortii suqita lagu dhacay ama goortii ay muruge fii aydiihim gacmahooda dhexdooda, macnaheedu waa maxay? Walamaa goortii suqita fii aydiihim ay ka murugoodeen, ay ka walbahaareen hee camalkii ay sameeyeen, wara'ow ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay lumeen, qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa hadduu noo naxariisan waayo rabbunaa rabbigayo, wayakfir lanaa oo noo dembi dhaafi waayo, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray kuwa ka mid ah. Walamaa goortii waa kan haddaba Allah subxaanahu watacaala Nebiyullaahi Muusa yacni Ilaahay ayaa ugu warramay oo ku yidhi, yacni Suurat Taha ayaynu ugu tegi doonaa, waan fitnaynay qoomkaagii oo waxa weeyaan Dibi ayay samaysteen. Haddaba markaasi waa loo warramay Nebiyullaahi Muusa. Waxaynu arki doonaa marka uu Nebi Muuse uu yimaado qoomkiisii inuu alwaaxdii tuurayo. Haa, nebigana waxaa ka sugan xadiis sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: Ilaahow naxariista Nebiyullaahi Muusa. Khabarku marka war laguu sheego iyo markaad aragto isku mid maaha, ilaa aakhir alxadiis. Xadiiskana Xaakim iyobaa soo saaray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walamaa goortii rajaca au soo noqday Muusa, Nebiyullaahi Muusa markuu kusoo laabtay, ilaa qowmihi qoomkiisa, khadbaana isagoo cadhaysan, asifan oo tiiraanyeysan oo murugaysan, qaala wuxuu yidhi: bi'sa maa waxaa baas lahaaday, bi'sa waxaa baas lahaaday, bi'sa waxaa baas lahaaday, maa khalaftumuunii waxaad iiga daba marteen, yacni waxa aad dabaday samayseen. Bi'sa waxaa baas lahaaday, maa waxa khalaftumuunii aad dabaday samayseen, yacni intii khalaftumuunii min bacdii. Haa, bi'sa waxaa baas lahaaday, maa waxa khalaftumuunii min bacdii aad dabaday samayseen, yacni aad iiga daba marteene aad dabaday samayseen ayaa baas lahaaday. Marka dabaday samaynta, marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: acajiltum, ma waxaad degdegsateen? Culimalka waxayna waxa loo soo qadarayaa imaanshahayga, maad isu kari weydeen. Ha, halkaa waa loo soo qadari karaa ay leeyihiin. Ama waxaa la odhan karaa: acajiltum, maad degdegsateen, ma waxaad degdegsateen amra Rabbii, amarka Rabbigay ayaad degdegsateen, yacni ballantii Ilaahay au ii qabtay intaan ku inii iman idinka miyaad degdegsateen? Walamaa goortii rajaca uu kusoo laabtay Muusa, Nabiyullaahi Muusa, ilaa qowmihi qoomkiisa, khadbaana isagoo cadhaysan, asifan oo tiiraanyeysan oo murugaysan, qaala wuxuu ku yidhi qoomkiisii: bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday, maa waxa khalaftumuunii min bacdii aad gadaashayda ama aniga dabaday kadib intaan idinka maqnaa in Ilaahay ballankiisa aan ku maqnaa aad samayseen. Acajiltum, ma waxaad degdegsateen amra Rabbii, amarka Rabbigay? Wa alqaa wuxuu tuuray Nabiyullaahi Muusa al alwaaxa, looxyadii uu Ilaahay soo siiye Towrada ay ku qornayd. Wa akhada wuxuu qaaday, wuxuu qabtay bira'si akhiihi walaalkii madaxiisa Haaruun, yajuruhu isagoo jiidaya ilayhi xaggiisa. Qaala, yani isagoo aada u cadhaysan wuxuu ka bilaabay markaa Haaruun. Qaala markaasuu yidhi Haaruun, ibna um, qaala ibna um, inankii hooyadeeyow ama wiilkii ay hooyadey dhashayow, walaalkay yacni isku hooyada ahaynow, ina alqowma qoomku istadcafuunii way i daciifsadeen. Haa, wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay i dilaan, ee falaa tushmit ha farax gelinin, yayna igu farxin sida aad ii galayso. Hee, laa tushmid ha farax gelinin biya al acdaa, laa tushmid ha farax gelinin biya aniga sidaad ii galayso al acdaa'a cadowga. Oo innaga Soomaalida xitaa Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa cadowgeenna yuuna inagu farxin, waxay waa nooc min al yacni dullayn oo kalea. Wakaaduu wuxuu markaa sigay haa, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun, ibna um, hooyaday wiilkaygiiyo wiilkii aan waa isku walaalahayn. Dabcan xagga hooya xagga aabba isku walaalay ahayn, laakiin culimmadu halkan waxay yidhahdeen mufasiriinta qaarkood naxariis ahaan hooyadu waa xagga naxariis saasuu xusay. Ina alqowma qoomku istadcafuunii way itaag daraysteen oo way daciifsadeen, wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay dilaan, falaa tushmid, falaa tushmit ha farax gelinin biya sida aad ii samayn sida aad igu samaynayso alacdaa cadowga, yacni sida marka aad ii soo jiiday eed samaynayso cadowga ha inagu farax gelinin, yayna inagu farxin cadowgu sida aad ii qabatay. Haa, walaa tajcalnii hana iga yeelin maca alqowmi adaalimiina kuwa daalimiinta ah macooga, waayo anugu kuma waafaqsanayn. Laakiin waxaad Suuratu Taahana aad bay markaa u faahfaahinaysaa. Nabiyullaahi Muusena markuu uu u tegaya ballankii Alle, muxuu ku yidhi? Ukhlifnii fii qowmii, ukhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Yacni aniga Khaliif, aniga sii bedel oo khaliifkayga sii ahow, ilaalina arrinkooda. Suuratu Taahana si faahfaahsan ayaynugu tegi doonaa. Waxaan ka cabsooday Haaruun oo ale markaa faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qowlii, waxaan ka cabsooday inaad igu tiraa reer Bani Israa'iil ayaad kala geysay, hadalkaygina maan ilaalin. Laakiin suuratu Taha ayaa insha Allahu tacaala si faahfaahsan uga warramaysa. Markaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaa, qaala wuxuu yidhi markuu arkay Muuse in uu Haaruun waxba shaqo auna ku lahayn, intii uu dadaali karayena uu dadaalay, ayaa haawana runtii arrin aada u muhiim ah in saasaa loo baahan yahay dadka dacwadda ka shaqeeya in laysku dulqaato markaa, waayo shaydaanka ayaa meesha ku jiro oo waxa weeyaan wax qasaya. Qaala wuxuu yidhi Muuse, rabbi rabbigiyow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Yani waxa markaan leeyahay shaydaanka kama hadlayo Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun, laakiin arrinka aan walaalaha ku baraarujinaya aan leeyahay dadka ducaadda inay isku dulqaataan ayaa shaydaanku weerar culus ayuu markaa ducaadda ku hayaa. Haddii ay ducaaddu iskhilaafo dadka diinta ka shaqeeyaye waxay dooniba ha noqdaan, ama wax ha dhigo, ama wax ha bartaan, ama wax isla bartaan, ama masaajid ha joogaan. Runtii masaladana aad bay imika u badan tahay oo masaajidada Soomaalida yacni gaar ahaan meel walba imika waa laysku qabsadaa. Waxaa loo baahan yahay in laysku sabro oo qofku laysku sabro. Waa runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah. Qaala wuxuu yidhi Muuse, rabbi Rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf aniga, waliakhii walaalkayna u dembi dhaaf, waadkhilnaa nageli fii raxmatika naxariistaada dhexdeeda, wa anta adiguna waxaa tahay Allow arxamu araaximiin, inta naxariisata ka ugu naxariis badan ayaa tahay. Marka masaladaas runtii aad bay muhiim u tahay. Waa Ilaahay xitaa anagii suurada hore kusoo qaadanay, acizatin cala almu'miniina, may adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Yacni adillatin cala almu'miniina, kuwa mu'miniintu way isku dhibriyaan, aad bay isku dhibriyaan, gaaladana way ku adag yihiin. Sida awgeed, waayo waxa ku xidhan mustaqbalkii iyo diintii dadka ku xidhan. Masaladaas runtii waa masalo aada muhiim u ah, loona baahan yahay dadku inay ku baraarugaan, waayo haddii arrinka dadka wadaadadu arrinkoodu ou googo'o oo ka qaybsamaan, awoodoodii ayaa baaba'aysa. Markaa Alle wuxuu leeyahay, ina aladiina kuwa ittakhaduu samaystay alcijla dibiga, ina aladiina kuwa ittakhaduu samaystay alcijla debiga, maxay ka samaysteen? Ilaahan baan soo qadaraynaa. Ina aladiina kuwa ittakhaduu samaystay alcijla dibiga ilaahan ilaah ka samaystay, sayanaaluhum waxaa gaadhi doona ghadabun cadho min rabbihim rabbigooda xaggooda ka, min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, wadillatun iyo dulinimo, fil xayaati dunyaa noloshan adduunye ee liidata ee dhow dhexdooda ay ku noolaan doonaan. Wakadalika sidaasa ayuu leeyahay Alleh, najzi ayaan u abaalmarinaa almuftariina kuwa been abuurtay ee waxa weeyaan Ilaahay korkiisa wax ku been abuurta. Halkan culimmada waxay kasoo istimbaadaan ahlulbidaca la yimaado wax uuna rasuulku uuna ka sugnayn iyo wax Alla subxaanahu watacaala uuna ina farin ee sidaa wax ku caabudaya, halkan way soo galayaan culimadu yidhahdaan. Saa awgeed walaal waa muhiim qofku in la barto kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Waanagii munaasabooyin badanna ka hadalnay, cilmigu waa waxa lagu badbaaday weeyaan. Waladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aata xumaanta, kuwa xumaanyaalka ama xumaanta sameeyey, uma intaa kadibna taabuu ka toobad keenay, min bacdihaa sayi-aadka ka bacdigay, wa aamanuu ee Alla rumeeyey, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa toobadaa ka bacdigeed haa lagafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariista. Culamadu waxay dhahdaan haddii ghafuur iyo raxiim ay iska daba dhacdo, ghafuur macnaheedu waa maxay? Ilaahu rabbigiio noo dembi dhaaf wixii aan galnay hore, noona naxariiso oo dembiyada soo socda naga ilaali. Waayo Ilaahay uunbaa dadka ka ilaaliya, inagu awood ma lihin, in Ilaahay la tala saarta ayaa loo baahanya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, walamaa markii sakata ay ka xasishay ama ay ka degtay can Muusa nabiyullaahi Muusa alghadabu cadhadu, akhada wuxuu qaatay Muuse al alwaaxa looxyadii, alwaaxdii ayuu qaatay, wa fii nuskhatihaa teedii la qoray ama laga soo guuriyey alwaaxdana hudan waxaa ku jira hanuun, Waxaa ku dhex jira hanuun, waraxmatun iyo naxariis, liladiina kuwii buu ugu jiraa, hum iyagu lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka baqaya. Kuwa Ilaahay Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa markii ay ka xasishay ee ka degtay cadhadii, alwaaxdii au tuuray buu soo qaatay. Waxaana markaa nuskana halkani waa shay lasoo guurinayo weeyaan, wixii laga soo guuriyey ama teedii laga soo guuriyey ee laga soo qoray alwaaxdaana waxaa ku sugan buu ley Alla hanuun iyo naxariis wuxuu ugu sugan yahay kuwa rabbigooda ka baqa. Walamaa goortii sakata ay ka xasishay ama ay ka degtay can Muusa nabiyullaahi Muusa alghadabu cadhadu, akhada wuxuu qaatay al alwaaxa alwaaxdii looxyadii buu qaatay. Wa fii nuskhatiha teedii la qoray ama laga soo guuriyeyna hudan hanuun baa ugu sugan, waraxmatun iyo naxariis baa ugu sugan liladiina kuwa hum iyagu lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka baqa. Wakhtaara wuxuu doortay Muusa nabiyullaahi Muusa qowmahu qoomkiisa. Marka aayaddanna markii ay reer Bani Israa'iil ay dibiga samaysteen oo Nebi Muuse u yimiday, suuratu Taahana insha Allahu tacaala ayaa aada u faahfaahisay, aw Saamiri aw la hadlay, iyagii aw la hadlay, ayaa Allase waa ballan kale markaas weeyaan. Ilaahay ayaa bal u qabtay, ballan buu u qabtay. Ballankaana Nabiyullaahi Muuse wuxuu doortay 70 nin oo ah kuwii markaa qoomkiisa akhyaartii nimankii ugu sharafta badnaa. Marka markay yimaadeen ha ballankaa uu qabteen waa kada. Markaa wakhtaara wuxuu doortay Muusa nabiyullaahi Muusa min wakhtaara wuu doortay oo wuxuu ka doortay Muusa nabiyullaahi Muusa, wakhtaara wuxuu doortay Muusa nabiyullaahi Muusa qowmahu qoomkiisiibuu ka doortay 70 rajulan 70 nin limiiqaatinaa wakhtigaan u qabanay ha inay markaa isaga soo raacaan. Falamaa goortii akhadathum ay qabatay, yacni markay yimaadeen ayaa waxay yidhaahdeen ku rumayn mayno Nebi Muusow xataa nara Allaaha jahra, ilaa aan u aragno oo noo tusto Ilaaha. Aduu Ilaahay baa sidaa Ilaahay afrimaadna leedahay, waxaan aragnaa toos inaan Ilaahay u aragno. Waanagii suuratulbaqarana markaa ku soo aragnay. Marka waatii Baqara qornay, sacqa ayaa qabatay, waa lagu qayliyey, markaa way dhinteen, haddana marka waa lasoo nooleysiiyey. Marka wakhtaara wuxuu doortay Muusa nabiyullaahi Muusa qowmahu qoomkiisa 70 rajulan 70 nin limiiqaatina wakhtigaan u qabanay. Haa, markay yidhaahdeen Ilaahay waxaan rabnaa ku rumayn mayna ilaa Ilaahay foolka fool aan u aragno, ayaa maxaa qabsaday? Falamaa goortii akhadathum ay qabsatay alrajfatu gilgilidii, qaala wuxuu idhi rabbi rabbigayow low shi'ta haddaad dooni lahayd ahlaktahum waad halaagi lahayd iyaga min qablu hadda ka hor iyaga iyo wa iyaaya anigaba. Atuhlikunaa ma waxaad nagu halaagaysaa bimaa facala waxay sameeyeen assufahaau minaa kuwa caqliga liitay annaga naga mid ah. Marka halkan markay yimaadeen ay yidhaahdeen ku rumayn mayna ilaa Ilaahay aan foolka fool u aragno, ayuu markaa Allah subxaana wa tacaala ciqaabay. Markaasaa dhulkii baa lala gilgilay, waana lagu qayliyey, way dhinteen. Markaa markay dhinteen ayuu Nebi Muuse ku yidhi Allow qoomkaygii 70kii ugu khiyaarsanaa baan ka soo kaxeeyey, iminka marka aan ku noqdo waxaa lay odhan doonaa oday 70kii oday halkeed geysay. Marka Alle wuxuu leeyahay haddaad doonto markii horey dembiyadii horey galeenba waad dili karaysa, waad halaagi karaysa ay caabudeen. Marka wuxuu baryayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu baryayaa. Marka falamaa goortii akhadathum ay qabatay alrajfatu gilgilidii, qaala wuxuu yihi rabbi rabbigew low shi'ta haddaad doonto ahlaktahum waad halaagi lahayd min qablu iminka ka hor, wa iyaaya iyaga iyo anigaba iminka hor ayaadna halaagi lahayd. Atuhlikunaa ma waxaad nagu halaagaysaa, ma waxaad nagu halaagi bimaa wixii facala ay sameeyeen assufahaau kuwa caqliga liita ee caqliga fudud mina ee annaga naga mida. Markaa sufahada culimmadu waxay leeyihiin dhowr qool baa ku sugan. Sufahadaasi ma waxaa loo celinayaa nimankan au doortay Nabiyullaahi Muusa ee 70ka, ilaa waa khiyaartii kuwaniya. Marka waxay leeyihiin culimmadu haa maye waxaa qoladii caabuday Ayaa in loo celiyo ayaa ugu dhow. Waxaa kaloo markaa aqwaal ku sugan sababta loo dilay nimankaa Ilaahay haddana uu soo nooleeyey markuu dilay. Waxa weeyaan, kow, weydiinta xadiis baa ka sugan ama riwaayad baa ka sugan Ibn Cabaas uu yidhi, waxay yidhaahdeen markay u yimaadeen 70kii Alle ayay Nebi Muuse ku yidhaahdeen, Ilaahay waxaad ku tidhaahdaa noo weydii inuuna siiyo shay ummadihii naga horreeyeyna aan la siinin, ummad naga dambaysana weligeed la siin doonin, noo weydii Alle. Ilaahayna arrinkaa uu nacay. Kow, kaasi waa qowlka riwaayadda Ibn Cabaas oo Cali ibni Talxa dariiqadiisa lagu soo wariyey. Talabaadna culimmadu waxay leeyihiin haa, su-aashooda ay yidhahdeen Ilaahow inaan ku aragnaa rabnaa. Ta saddexaadna waxa weeye leeyihiin had kuwii markaa dibiga caabudo. Waxaad moodaa qowlkaa dambe inuu markaa ugu dhowya, wallahu aclam. Wakhtaara wuxuu doortay Muusa, Nabiyullaahi Muusa, qowmahu qoomkiisa, 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatinaa, wakhtigaan u qabanay buu u doortay. Falamaa goortii akhadathum ay qabatay alrajfatu gilgilidii, qaala wuxuu yidhi, rabbi, rabbigayow, low shi'ta haddaad dooni lahayd, haddaad doonto, ahlaktahum waad halaagi lahayd, min qablu imika ka hor, iyaga iyo wa iyaaya anigaba. Atuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa, bimaa facala waxay sameeyeen, assufahaau kuwa caqliyada fudud oo mina annaga naga mida. In hiya ee maa hiya maaha hee fitnadaasi ilaa fitnatuka, imtixaankaaga maaha, wax kale maaha, waa jarribitaankaaga ajarribta Rabbigayow. Tudilu waxaad ku lumisaa imtixaankaaga bihaa, tudilu bihaa jarribitaankaaga waxaad ku lumisaa, man tashaau ciddii aad doonto, watahdii waxaad ku hanuunisaa, man tashaau ciddii aad doonto. Anta adigu waliyunaa weligeega ayaa tahay, ee faqfir lanaa noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adiguna khayru lghaafiriin, inta wax dhaafta ka ugu khayr badan ayaa tahay. Wallahu subxaanahu watacaala acla waclam.